Waxaan caddaynayaa, anigoo ah guddoomiyihii gobolka, anigoo ilaalinaya xeerka iyo distoorka dalkani leeyahay, waxaan caddaynayaa in kalfadhigaa ay qabsadeen ee uu qabtay guddoomiyaha degmadu uu qabtay inuu xeerka waafaqsan yahay. 8 xildhibaan baa fadhiistay. Waxaa sidaa sharci ku noqday oo xilkii maanta la wareegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka, waxa uu noqday xildhibaankii ay u doorteen 7da xildhibaan. Isla markaa waxaan farayaa xogeeyaha degmada iyo cidday khusayso inay diyaariyaan xil wareejintii muddo 2 maalmood gudahooda. Dadka ku nool degmada Burco, xildhibaanada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda magaalooyinka iyo dowladaha hoose, dhammaan waxaan ku wargelinayaa war-saxaafadeedkan ka soo baxay gobolka, guddoomiyaha gobolka Togdheer. Markaan arkay xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada, xeer 23 uu nambarkiisu yahay ee soo baxay 2019, markaan arkay qodobka 67aad, habka doorashada duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa, faqraddiisa koowaad, doorashada duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa waxaa loo dooranayaa keli keli, ka wada warqabtaan. Markaan arkay qodobka 70aad, xilka qaadista duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa, xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisa waxa uu dhigayaa xeerku, waxaa xaq u leh xubnaha golaha degaanka, cid kale oo xaq u lihi ma jirto oo xilka qaadi kartaa, sida uu dhigayo xeerka u yaalla gobollada iyo degmooyinka, isagoo waafaqsan distoorka dalkan. Sababaha xilka qaadidda waa ka wada dheregsantihiin, ama qof waliba xeerka ayuu dib u eegi doonaa. Dalkan sharciga u yaalla innagoo oo ku dhaqmayna, aniga oo ilaalinaya, mas-uulna ka ah gobolka, in vacuum dhaco maamul waa ka wada war haysaan maanta inay uu qabtay duqa magaaladu kalfadhi aan caadi ahayn, taasoo uu siinayo xeerku marka loo soo gudbiyo 3 maalmood ee uu helay warqaddii sumaddeedu ahayd oo halkan ku lifaaqan oon idin siin doono, uu ku qabtay maalintii koowaad uu ku qabtay, iyadoo aan u soo gudbin halkii xeerku aniga i siinayey. Markuu duqu qaban waayo ee duqa magaaladu qaban waayo, ayaa waxa uu u soo gudbayaa 3 maalmood. Markuu ku qaban waayo duqu, ayay gobolka u soo gudbaysaa, markaasi ayay gaadhi lahayd in gobolku fadhiisto. Waa su-aalaha dadku isweydiinayo sida xeerku bannaynayo. Waxaan caddaynayaa, anigoo ah guddoomiyihii gobolka, anigoo ilaalinaya xeerka iyo distoorka dalkani leeyahay, annagoo ku dhaqmayna sida waajibaadka qaran ee naloo dhaariyey na farayo, in aanu imanin isqabsad iyo muran maamulka dhexdiisa yimaada. Waxaan caddaynayaa in kalfadhigaa ay qabsadeen ee uu qabtay guddoomiyaha degmadu uu qabtay inuu xeerka waafaqsan yahay. 8 xildhibaan baa fadhiistay.
Kay ku fadhiyaana sidoo kale ayaa loo qabtay. Cid baa ka maqnayd, looma joojiyo mar haddii intii ay gaadhay doorashada xaqa u lahayd. Waxaa sidaa sharci ku noqday oo xilkii maanta la wareegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka, waxa uu noqday xildhibaankii ay u doorteen toddobada xildhibaan. Waxaanan ka codsanayaa inuu garabkaygiisa soo taago, isaga iyo maayarkuba, laga bilaabo saacaddaasi oo aanu annaguna xalaalaynay. Waxa uu yahay guddoomiyihii oo ah guddoomiyihii hore, guddoomiye ku-xigeenka oo maanta degmada oo loo doortay inuu sharci ku yahay. Sidaasi qoraalkii gobolkuna hadda saacaddan aan joogo oo 11-kii oo 10 minid dhimana farta laga saari doono. Isla markaa waxaan faraya xogeeyaha degmada iyo cidday khusayso inay diyaariyaan xil wareejintii muddo 2 maalmood gudahooda inay ku diyaariyaan. Vacuum ka dhacayaana ma jiro, xildhibaan ka hadli karaana ma jiro. Waajibaadka sharciga ah ciddii ka ashtakoonaysana waa inay soo martaa waddooyinka sharciga ah, waa inay soo martaa. Kamana yeelayno cid intay miidiya tagto ummadda jaahwareerisa. Waa tii shalayto maayarkii hore lagu doortay, waa tii shalayto lagu bedelay maayarkii hore lagu bedelay iyo maayar ku-xigeenkii. Tii teedii ayuunbaa maanta dhacday. Maaha wax la biciidsado, wax lala yaabana runtii maaha. Xilkuna waa meerto. Sidaasi ayuu maayar ku-xigeenku sharci ku yahay, looguna wareejin doonaa xilkii hay'adahay khusayso dhammaantoodbana. Qoraalladan u soo qornay iyo xeerarkaanu cuskannay inay dub u wada eegaan. Xeerku mar haddii ay gari dhacdo, gari laba nin kama wada qabsiso. Doorashaa dhacday, doorashadii cid baa ku guulaysatay, sifo xalaalana waa lagu qabtay. Waa salaamantihiin warbaahintuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.